Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 181 suurat Alacraaf. Waa aayadihii sida fiican uga warramaya ee adag, ilaahayna uu ku nuuxnuuxsanaya xaqiisa oo ah towxiidka. Waxay aayaadku ihbaat ku samaynayaan xaqa Ilaahay subxaanah iyo risaalata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, risaaladda Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay iyo waxyiga. Saddexdaa arrimood ayaa aslulmasale iyo lafdhabar u ahaa waxay suuraddu ka hadlayso. Intii baynu ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu uhi: wa miman khalaqnaa, dadkii aanu abuurnay, ummatun yahduuna, ummad baa ka mida ku hanuunsan, bilxaq, xaqay ku hanuuninayaan dadka, wa bihi yacdiluun, waanay ku cadaalad samaynayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey, sanastadrijuhum, waanu qaban doonnaa ama lugoyn doonnaa, min xaysu laa yaclamuun, meel aanay garanayn. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa, inna kaydii matiin, kaydkaygu waa mid aad u adag buu ilahay, matiin shadiid. Aayaddu waxay tilmaamaysaa dadkii Ilaahay rusushana uu soo diray, kitaabkana uu soo dejiyey, inay qaybsameen. Labadaa qole halkaa uu ku sheegay, Qur'aankuna aad uga warramo, ayay u qaybsameen. Qola waxa weeye dad xaqii ku hanuuninaya ummadda, isagana ugu xaqsooraya. Marka yahduun, yahtaduuna iyo yahduuna baa kala duwan. Ka tirada yar ama xarfaha koobanina waa mucadoo mafcuul buu qaadanayaa, waana ka halkan ku yaalla. Yahtaduun haddii la odhan lahaa dee aayadda kuma qorna, isagu way hanuunayaan wey. Marka qofna waa qofu hanuuninaya, qofna waa qof isagu hanuunsan. Yahduuna bilxaq, yahduuna annaasa bilxaq wa ila alxaq, dadka xaqay ku hanuuninayaan. Dabcan iyaguna way ku hanuunsan yihiin, xaqaanay ku cadaalad samaynayaan. Waxaynu halkaa ka fahmnay dadku in fara badan bay idhahdaan cadaalad baanu wadnaa, alxuriyatu waalmusaawaatu waalcadaalatu waalxuquuqu linsaan, wax fara badanoo noocaas iyadoo la isku daba taxo oo lagu gaashaamanaya ayaad ummadaha ka maqashaa. Laakiin cadaalad waxa laga helaa un hanuunka Ilaahay. Aayaddu taasay caddaynaysa, dadkana way hanuuninayaan hanuunkaa Ilaahay uu keenay, kaa laftiisana way ugu xaqsoorayaan. Marka cadaalad dadku way hadalhayaan, laakiin masdarulcadaala iyo cadaaladda lafteedu waa waxyigan weeye, hanuunkaa Ilaahay. Ummadi waa kuwa ah. Ummadda labaadna waa kuwa aayaadkii Ilaahay beeniyey. Aayaadka Ilaahay waa hanuunka, aayaadka Ilaahay waa kuwa lagu cadaalad samayn lahaa. Kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii buu Ilahay, waa aayaadkii Ilaahay, waa waxyigiisii, waa kalaamkiisii, waa kuwii dadka ku xidhaya Ilaahay, waa kuwii barayay xaqa Ilaahay addoommaha. Iyagana wuxuu siinayaa sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Istidraajku waa lugoyn weeye, istidraajku waa qabasho. Qofkii oo la lugooyo barbadhaadhna ay qaadayo oo sidaa u dhex butuluqsanaya wixii loo dhiibay ayaa adhaxda laga jebinaya, markaasuu dirgan waaya, afka u dhacaya. Min xaysu laa yaclamuun, meel aanay filaynin baa Ilaahay uu ka qabanaya. Sidaa daraaddeed waxalla waxay gaaladu haystaan wakhtigan, ummaduhuna ay ku majeertaan, in fara badanna isha lagu hayo, waxaa lagu tilmaamaa anna haada kullah tamkiinu listidraaj. Tamkiin waa wax Ilaahay uu gacanta u geliyey, laakiin waa istidraaj. Halka dadka muslimiinta waxa Ilaahay uu gacanta u geliyey horumar ay helaan yusamaa tamkiin ataradi, tamkiin aridaa, waa wax Ilaahay gacanta u geliya uu kaga raaliya. Qolana wixii gacanta loo geliyo waa lagu lugoynaya, iyagiyo dadka ku dayanayaaba. Qolana wixii gacanta loo geliyo waa dadka iimaanka lehe, Ilaahay baa uga raaliya. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waayahay, Ilaahay wuxuu uhi: wa umlii lahum ina kaydii matiin. Imlaagu waa ukaadinta, ukaadinta Ilaahay uu ukaadinaya. Ina Allaha laa yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy daalimiinta iyo daalimka Ilaahay wuu u kaadiyaa, markuu qabtana ma dhaqaaqaa, hadduu dowlad yahay iyo haddii uu qof yahay iyo hadduu mid wax maamulo yahay.
Daalimku mararka qaarkood baa la odhanaya war malakani maba dhimanayo, qaarkoodna waaba ibliisku uu ka shakisinaya, wuxuu odhanaya war malaa isagaaba hagaagsan, oo haddaa maxaa loo qaban waaya haddii aanu hagaagsanayn. Kaydka Ilaahay waxa weeyaan inuu kula dhaqmo kuwaa wixii ku habboonaa. Kaydka basharka iyo bani aadamku waa khiyaamo iyo gabasho iyo wax lasoo xadhig maleego, laakiin Ilaahay kaydkiisu kaasoo kale ma ahee, waa kayd isagana ku munaasiba, kuwa uu kula dhaqmayana ku munaasiba, oo aan gabasho iyo cadaalad darro toona lahayn. Baraarujintiisii baa Ilaahay uu bilaabay. Wuxuu bilaabay xiwaar iyo dood inuu u furo cuquusha basharka ee waxyiga uu kula hadlayo. Ayaa Ilaahay sidii lagula doodi lahaa iyo sidii loo qancin lahaa ee cid waliba ay wax fahmi lahayd baa Ilaahay ula hadlo. Wuxuu ihi awalam yatafakkaruu, maxay u fikiri waayeen? Maa bisaaxibihim min jinna, saaxiibkoodanoo Nebi Maxameda waalii kuma sugna, ma waa la xaasha. In huwa ilaa nadiirun mubiin, waa rasuul digayoo digniintiisu cadda. Awalam yanduruu, miyaana eegin, may eegaan, fii malakuuti samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka Ilaahay uu leeyahay. Wamaa khalaqa allaahu min shayin, iyo waxa leyla wuxuu Ilaahay abuuray shay uuna faraha badan. Miyay mar kale eegaan? Wa an casaa, waxa dhow, an yakuuna, waxaa laga yaabaa, an yakuuna inuu noqdo, qad iqtaraba ajaluhum, wakhtigoodiiba inuu soo dhowaaday. Taana may ka fikiraan wakhtigoodii inuu soo dhowaadayba. Fa biayi xadiisin, warkeebay, bacdahu, qur'aanka dabadii, yu'minuun, rumaynayaan. Waa hab su'aalo, su'aalaha Ilaahay uu soo dhigay subxaana. Su'aalahaas waxay tilmaamayaan in dadka had iyo jeer Ilaahay uu aada u baraarujinayo, oo usluubka as'ilada waxaa faa'iidadiisu ay tahay qofku marka had iyo jeer hab su'aal wax loogu soo dhigo intibaah buu samaynaya, aad buu u baraarugaya, isagaa isu dhigaya ama ka fikiraya inuu ka jawaabo. Dabeedna markay u sahlantahay si weyn buu u qaadanaya waxa loo sheegayo. Markaa Ilaahay wuxuu uhi miyay fikiraan? Awalam yatafakkaruu. Marka jumlo go-an waa noqon kartaa oo may ka fikiraan maxay? Wax kastoo ka fikir mudan. Risaaladda may ka fikiraan? Nebiga may ka fikiraan? Ilaahay awooddiisa may ka fikiraan? Ilaahyaasha caabudayaan may ka fikiraan? Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa diintu inay tahay diinu alcaqli waalfikri waalfitra, diin fikirka baraarujinaysa oo dhiirinaysa, diin fidrada wanaagsan waafaqsan, diintii caqliga oo caqli iyo fikir aanay diidanayn. Laakiin fikir iyo caqli bilaa cilmi ahoo jaanjaamay oo ibliis horkacayo falsafad ku salaysan way kala diidayaan. A'immada qaarkood way israaciyeenoo awalam yatafakaruu, maxay uga fikiri waayeen, maa bisaaxibihi min jinna, saaxiibkood inaanu waalayn, Nebi Maxamed inaanu waalayn, bal maxay taa uga fikiri waayeen? Qisooyinka had iyo jeer nimankaa marar badan ka sugbayna kolka loo noqdo intay ka fikireen bay caddaatay inaanu nebigu waalayna, kii ugu miirqa badnaa u yahay. Oo iyagaa mar shira oo yidhi Maxamed aan iska waraysanay arrinkiisa, aan faallayno. Waa gaaladii waaweyneeda reer Quraysheed. Markii la faalleeyey, waa sixir leh, waa kaahin, waxbuu soo qortay, wuu waalan yahay, wixii oo dhan intay halkaa ka tuureen bay yidhahdeen ma intaa midnaba ma ah. Raggii ugu adkaa Waliid ibnu Muqiira baa ka mid ah. Marka iyagoo gartay inuu hagaagsan yahayba haddana maal iyo mansab iyo madaxtinimo idin dhaafi daraaddeed bay nebiga uga hortageen. Nebigu waa nebi digaya, digniintiisuna caddahay. Doorka qofka muslimkaaba taasina ka mid. Qofka muslimka ahi waa bushaaraynaya, wuu digaya, waa in nusuustii wax lagu wacdiyaya dadka loo sheegaya labadaa ka kooban. Digniinta dad walba wuu gaadhsiiyey, ehelkiisaa ugu horreeyay, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Ummadoo dhan buu u baaqay, jilibjilib buu ugu baaqay, xaafadiisii ilaa inantiisii Faadima ayuu u yeedhay. Wuxuu leeyahay ana nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab soo socdo adag hortii baan ka digayaa. Waxa kaloo Ilaahay uu raaciyey waxyaabaha laga fikiraya inay ka mid tahay haddii aayaadkii Ilaahay la akhriyaya la eegay, aayaadka Ilaahay la akhriyaya caalamka haddana. Awalam yanduruu fii malakuuti samaawaati waalard, malakuut waa lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yaa leh, yaa leh, yaa sameeyey, yaa maamula, yaa habeeya samooyinka iyo dhulka. Marar fara badan buu Qur-aanku xusaa markuu dadka wax tusaya aayaadka kownigaa. Waxa ay yihiin waxyaaba aan lagu murmi karayni weye. Dadku haddii waxyaabo kale la sheego way ka murmi karaan, dee sidii Namruudba Nebi Ibraahim ula murmuu anaa wax nooleeyo dila, laakiin cir iyo dhul cidina ma sheegan karto.
Mid odhanaya anaa abuuray iyo anigaa sidan odhanaya midna ma jiro. Dabeedna mar hadday yihiin shay mutafaqa, mar hadday yihiin wixii la arkaya kii ugu weynaa, Ilaahay mar walba indhaha dadku u jeediya. Miyaanay arkayn wamaa khalaqa Allahu min shay, waxa Ilaahay u abuuray una shay ah, waxa Ilaahay u abuuray shay ah. Macnaha diraasatu alxayawaan ama diraasatu almakhluuqaat, diraasatu dawaab. Marka had iyo jeer dabagal iyo dhabagal lagu sameeyo xayawaanka iyo habka Ilaahay u abuuray iyo habkay u nool yihiin iyo habkay isu difaacaan iyo habkay arsaaqada u raadsadaan, awood Ilaahay baa kaaga muuqanaysa subxaanah. Maxay uga fikiri waayeen an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, in ajashoodiiba laga yaabo inay soo dhawaato? Haa, way soo dhawaatay. Kullu aatin qariib, wax kastoo soo socdaa uu dhowyi. Inna maca alyawmi alghad, maanta berri baa wehelisa. Waa run, maanta haddaad joogto berri baa ku xidhiidhsan. Dawaamulxaali min almaxaal, xaaladaad ku jirtaa inay sii socoto lagama yaabo. Marka waxyaabaha u baahan inaynu in fara badan ka fikirno ayaa ah qad iqtaraba ajaluhum. Mar kastood ka fikirtaa dareensantay ajashaadu inay sooba dhowda, maalmaha yaraad leedahay inay soo afsharmi karaan, waad baraarugaysaa, waad camal falaysaa, Ilaahay iyo aakhiraad xusuusanaysaa, rajaad leedahay. Fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuuna waxay sheegaysaa warkeebaa ka dambeeya qur-aankoo la rumaysan karaa? Laa, mid sida qur-aanku wuxuu sheegay uu qanciyey kadib la rumaysan karaa ma jiro. Man yudlilillaahu, qofku Ilaahay lumiyo, falaa haadiya lahu, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wayadaruhum, Rabbi wuxuu kaga tegayaa uu ku daynayaa kuwa ah fii duqyaanihim, kibirkooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna, iyagoo ku wareersan. Yas'aluunaka cani saacati, qiyaamaday ku waraysanayaan, ayaana mursaaha, goormay sugmaysaa ay dhacaysaabay ku leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa, aqoonteediiyo ogaanshaha qiyaamuhu, cinda rabbi, Ilaahayga agtiisu ahaado, Ilaahay unbaa ogsoon. Laa yujalliiha, uma muujinayo, uma caddaynayo, liwaqtihaa, qiyaamada wakhtigeeda, ilaa huwa, isaga mooyaane, isaga mooye cid ogi ma jirto. Haqulat, way cuslaatay, fi samaawaati waalardi, cir iyo dhulba qiyaamada la sheegee soo socotaa way ku culus tahay. Laa ta'tiikum, idinma imanaysa dad yahow qiyaamadu, ilaa baktatan, kadunbay ku imanaysaa. Ilaahay uma sheegayo dadka waa ku kadinayaa midba meel u marayaba. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedo, way ku waraysanayaanoo qiyaamaday ku weydiinayaan, kaannaka, iyadoo kaannaka xafiyun, adiga oo caalim ku ab canhaa xaggeeda, ama adiga oo kii ka jawaabi lahaaya ayay ku weydiinayaan. Macnaha sidii wix aad ka jawaabi karto ood xariif ku tahay, sidii nin xariifka u ah bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa iskaba xawilo warkeeda isweydaari, innamaa cilmuhaa cinda Allah, qiyaamaha ogaanshihiisu alla agtiisuu yahay, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Sidaa ku dheh. Ilaahay saasuu xusay. Guuldarradu cidday ku dhacday waa man yudlil illaahu falaa haadiya lah, ka Ilaahay lumiyo cidina u bixi mayso. Arsaaqada weyne Ilaahay u bixiyaa waa hidaayada. Markaa kol haddii hallow loo qadarayaa u gurmanaya, tolkiisu hanuun ma siin karaan, dowladdiisuna ma siin karayso, maalkiisuna ma siin karayo, laakiin hidaayada Ilaahay baa leh. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, man yahdih illaahu falaa mudila lah, waman yudlilhu falaa haadiya lah. Khudbat alxaaja lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khudbadda uu nabigu had iyo jeer hadalka ku furfuran jiray labadaa eray baa kusoo noqnoqon jiray: kuu Ilaahay hanuuniyo cidi hallaabin mayso, ka hallaabayna cidi hanuunin mayso. Deeqda u weyni waa hanuunka. Marka Ilaahay baa wuxuu xusay dadka noocan oo kale ah ee diinla-aantani ay ku dhacdo inay indhalaa yihiin oo ay dhagalaa yihiin oo ay kibirsan yihiin. Wayadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Duqyaanku waa xadgudubka, yacmahuuna way ku indhalaa yihiin. Macnaha dadkaa mar hadday bilaa hanuun noqdaan dadku waxay xiiseeyaan waa duqyaan, waxa xirfadda u ahay waa kibir, waxaa ka dhex hadlayaa waa ibliis, xaqiiqadooduna waa inay indhalaa yihiin. Nolosha gebigeedu dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn noloshoodu waa muuqaalkaa Ilaahay uu bixiyey, fii tuqyaanihim yacmahuun. Waa ummad xadgudub iyo kibir ku dhex wareersan weeye, ku dhex wareersan. Wax alla waxa loo fikiraya, loo ordaya iyo istaraatiijiyada la dejinaya indhala'aan iyo ayaan daradaasay ku salaysan yihiin. Arrimaha aynu rumaynayno waxaa ka mid ah qiyaamada. Waa arrimaha qeybka ah, waa arrimaha Ilaahay awooddiisa muujinaya.
Waa arrimaha insaanku aanu waxba ka ogayn. Arkaantii iimaankana rumaynta aakhiro iyo qiyaamadu waa ka mid weeye. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uu tilmaamayaa in ummadaha qaar beeniye ay jiraanba, iyaga oo ku dheeldheelayay ku weydiinayaan yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Su-aashu way kala duduwan tahay. Mar waxay noqotaa su'aalu listiclaam walistifsaar, in qofka laga doonayo bal wax nooga kordhi. Su-aashu mar waxay noqotaa su'aalu listihzaa, iyada oo qofkan wax su-aalayaa jees jees uga jeedo. Su-aasha qaarkeed waxay noqotaa su'aalu alcinaad walistinkaar, qofkii oo canaatamaya oo diidaya. Inta oo su-aal midna kama furna baabkan, inta oo su-aal midna kama furna. Ka rumaysan laftiisu inuu warwaraysto idhaahda mata saaca ayaa loo diiday xataa. Ka dafira isaga halkaa iska dhig, laakiin ka rumaysan qudhiisu qiyaamada inuu idhaahdo waa goorma, bal dhaydkeeda sheeg bidaat, taariikhdeeda noocayin maya. Malaga Malaku Jibriil iyo rasuulkoo wada fadhiya calayhim asalaatu wasalaam ayaa isweydiiyo. Malagu markii uu dee arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka iyo arkaantii ixsaanka iyo wuxuu dhan markuu nabiga weydiiyey ee uga jawaabay, hadduu qiyaamada weydiiyey nabigu wuxuu ugu soo ururiyey malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Isma dhaamo dee kan adiga anigii aad weydiisay iyo adiga iweydiinayaa labadeenu iskuma dhaamo. Ayaana mursaaha, irsaagu waxa weeya sugnaanshaha, alihbaat. Ilaahay baa wuxuu uhi waa quduurin raasiyaat. Nebi Sulaymaan colaalkiisu waxay lahaan dheriyo sugan. Marka ayaana mursaaha, mataa hubuutuhaa wa wuquucuhaa, goormay sugmaysaa, saasay ku weydiinayaan. Intooda faraha badan waxay ahayd iska jeesjeesba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha gaaladaa jeesjeeska la iman jiray, laakiin asxaabta iyo dadka reer miyiga ah iyo kuwa weydiiyana cilmigeeda sidanunbuu ugu xawili jiray. Nin reer miyiga u yima wuxuu ihi mata saaca yaa rasuul Allah, nin islaamaba. Qiyaamadu waa goorma? Xikmaddu markaa waxay keenaysaa wacyigelintu. Qofku hadduu ku weydiiyo waxaan muhiim ahayn ama meeshiisii aan la joogin, in looga jawaabo su-aasha, laakiin wax muhiima loo sheego. Markaa nabigu wuxuu ihi maada acdata laha, maxaad u diyaarsatay? Dabeedna wuxuu ihi salaad iyo soom badan iyo ma hayee, laakiin xub Allaahi wa rasuul, Ilaahay rasuulkumaan jecelaha. Almar'u maca man axaba, anta maca man axbabt. Haddaba ciddii aad jeceshahay unbaad ka agdhowdahay buu ugu bushaareeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkana Ilaahay wuxuu uhi innamaa cilmuhaa cinda rabbi, qul, sidaa ku dheh. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa. Ijlaagu waa faydidda. Ilaahay wuxuu u muujinayaa un isaga, macnaa isagunbaa og, cid kale ma oga. Faqulat fi samaawaati waalardi, cirkiiyo dhulka say ugu cuslaatay. Markay timaaddo way culusta, waayo way kala diraysaa. Cirna jiri maayo, dhulna jiri maayo. Culayskeedu waa ka keenaya waxa aynu arkayna waxyaabaha u waaweyn oo cirkiiyo dhulka uu ka mid yahay inay meesha ka baxaan. Ida asamaau nshaqat, ida ashamsu kuwirat, inteed aragta. War anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Marka qof in halkaygaa la idhaafiyana ma jecli buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. In darajadaydaa la idhaafiyo ma jecli. Marka laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah, macnahaasay sheegaysa. Dhib iyo dheeftoona ma hayo. Haddii aan anigu dhib iyo dheef hayo sida Ilaahay u hayo, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Qaybka haddaan wax ka ogahay, qaybka maqan haddaan wax ka ogahay, dee dhibaataba iguma dhacdeen. Khayrkana waxaan kala dooran lahaa sharka iyo khayrka. Marka wax soo socdaan balaayadana waan iska joojin lahaa, khayrkana waan soo jiidan, waan kala miiri lahaa. Hadduu dagaal galayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka aan ku guulaysanayana waan geli lahaa, ka kalena waabaan si kalaan uga dhambuuqsan lahaa ama waan uga bayri lahaa. Wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Markaas halkaasibaa wadiifadiisii lagu cayimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay mid digaya, waxaan ahay mid bushaaraynaya dadka Ilaahay rumaysan baan una digayaa una bushaaraynaya. Huwa Ilaahay aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa ka naf keliya idinka abuuray.
Wa jacala minha zawjaha, lamaanaheedii buu u sameeyey, liyaskuna ilayha, si uu u heshado. Falamaa taqashaaha, markii uu galmooday ee uu la kulmay lamaanihii kii kale, xamalad xamlan khafiifan, xamalad waxay qaaday xamlan uur khafiifan fudud. Fa marat bihi, markaasay istamarat bihi, saasay ku socoto ay ku daa'imtay. Falamaa adqalat, markii ay cuslaatay, dacawallaah, Ilaahay bay baryeen labadii isqabay, rabbahumaa, khaaliqooda ahaa. Labadii qofa isqabay maxay leeyihin? Lain aataytanaa saalixan, Ilaahayow haddii aadna siiso qof wanaagsan, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa kuu mahadnaqa. Falamaa aataahumaa saalixan, markuu Ilaahay siiyey mid wanaagsan, jacalaa lahu, waxay u yeeleen shurakaa, jacalaa lahu shurakaa, waxay u yeeleen kuwo ay la caabudaan. Fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey ayay Ilaahay ugu shariig yeeleen. Fatacaala allah, Ilaahay baa ka hufan oo ka durugsan oo ka fog camaa yushrikuuna, waxa ay Ilaahay u shariig yeelayaan ee barbargelinayaan. Ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay la caabudayaan maa laa yakhluqu shayan, waxaan waxba abuurayn, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuurayo. Qisadani laba macnay culimmada mufasiriintu mariyeen. Qaarkood waxay leeyihiin lamaanaha halkan Ilaahay uu kaga warramayo ilmaha loo hibeeyey, gabadha uurka yeelata ilmaha loo hibeeyey ee markii dambena sidan xaaladdu uga dhacday, waa Aadam iyo Xaawa. Qisaduna waxay ahayd bay leeyihiin carruurtaa ka dhiman jirta umay taabageli jirin. Shaydaanka Xaawo wuxuu waxyooday oo wuxuu ku yidhi inanka haddaad Cabdulxaaris u bixiso dhiman maayo. Markii ay dhashayna wuu iska noolaaday, kadibna Cabdulxaariskiibaa u bixisa. Shirkiga la sheegayaa waa kaa. Culimo badanoo laakiin muxaqiqiintahay waxa ay leeyihiin odaygaa iyo islaantaa wanaagsan, nebiga iyo xaaskiisa, taasi kuma habboona inay shirki sameeyeene. Arrintu waxa weeye si guud baa Ilaahay uga warramayaa ilmo bani aadam iyo marka hore nicmada Ilaahay inay isaga baryayaan keligii, markay nicmada helaanna wax kale ay ku lamaaneeyaan. Hadday awlaad tahay iyo hadday adduun tahayba iyo hadday arsaaqo tahayba, kolka hore dadku Ilaahay bay keligii weydiistaan, haddana markay helaan wax kale ku dhex daraan. Marka labadii qof oo Ilaahay isu sakhiray oo xaas noqday oo xasilay oo degay oo kadibna Ilaahay ubad baryay, markuu ubadkii siiyeyna fitradii iyo diintii wanaagsanayd ka duway oo gaalnimo u saaray. Ayaddu tusaalaha ay bixinaysaa waa kaa. Waxa macnahaa sii iftiimin kara bay leeyihin. Xagga dambe waxaad ku arkaysaa iyada oo jamac aayaddu ay sheegaysa, fatacaala Allahu camaa yushrikuun, waa jamac weeye. Ayushrikuuna waa jamac kale, dee Aadam iyo Xaawana laba qof weeye. Marka jamaca ayaa fasiraya labadaa hore la sheegaya muhanaha. Waxaa loo jeedaa inaanu Xaawo iyo Aadam ahayne, laakiin uu yahay awlaaddii ilmo bani aadam oo dhan, awlaaddii ilma aadam kuwooda shirkiga sameeya weeye ayaa Ilaahay halkan uu ku eedaynaya nicmadii Ilaahay ee la odhan lahaa Ilaahay wadaa ku mahadsan in ummad kale loo duway. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, naf kale Ilahay idinka abuuro. Dee dadka o dham Aadam buu ka farcanya, waa awooddii Ilaahay taas. Wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, wuxuu ka abuuray lamaanaheedii si uu weheshado. Marka Aadam si kolka loo eego Xaawaa laga abuuray. Kolka guud ahaanba ilmo bani aadam la tilmaamayana dee dhadiga inagunbaa dhalay, oo dhadigu dee inagunbuu inaga soo jeedaa. Ta adiga xaaska kuwa ninkan kale walaalka ayaa ku ag taagan unbaa dhalay. Marka dumarkii raggii unbay ka farcan yihiin. Wa jacala minha zawjaha, xikmadda iyo faa'iidada iyo sirta iyo nuxurka guurkana Ilaahay wuu sheego, liyaskuna ilayhaa buu si uu ugu xasilo. Lama anuu midiba kii kalu ku xasilaya. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka guurku dhadhanka uu leeyahay baa kaasa. Muddadaa dheer ee aayaadku ay wakhtigaa hore ay soo degeen baa sidan Ilaahay uga warramayay. Halka wakhtiga aayaadku ay soo degayeen ummadihii joogay, hadday ahaayeen kuwa kiristanka iyo hadday ahaayeen Hindida iyo kuwii dabka caabudaya iyo gabadha loo qabay inay tahayba shar Ilaahay dadka dhex dhigay. Qaarkoodna ay lahaayeen talow majinba mise waa insi mise waa bani aadam. Qaarkood ay lahaayeen talow naf miyay leedahay. Qaarkood ay lahaayeen waxa ay tahay uun Mid ragga uun laga soo daba tuuray oo lifaaqu yara ah ayaa Qur-aanku sidan uu tilmaamayaa naxariis iyo nafis iyo raaxa inuu yahay guurkii iyo wehel. Labadii qof markay sidaa isku guursadeen Ilaahay isu sakhiray, falamaa taqashaaha xamalat xamlan khafiifan, kolkuu daboolay bay uur yar qaaday. Oo ubadka laftiisa isaguna mawadatan waraxma ubadkaa lagu fasiray. Waa naxariis iyo kalgacal labada qof markay isguursadaan, naxariis iyo kalgacalka waxa keenaya oo sii haynaya inay ubad yeeshaan. Haddii kale aan istijaabina bay ku dambayn. Waar bal adiguna meel u kac, naana aan meel u kace dee waar ma istijaabinaabay ku dambaynaya. Marka liyaskuna ilayha waxaa sii hagaajinaya xamligan iyo uurkan iyo ubadkan min aayaati taqashaaha. Qur-aanka sibqadiisa eeg, nin weynimada lagu baraya inaad wixiina sheegto usluubna u sheegto oonad waxba afka ku ballaarinin. Markuu daboolay waxay ka turjumaysaa markay galmad sameeyeen iyo kulan xaas. Xamliga khafiifka ahi waa uur fudud, waa halkuu ka soo bilaabmayo. Fa marat bihi istamarat bihi, sidii bay ku socotay oo kor buu u socdaa, Ilaahay baa ku korinaya caloosha. Markii ay cuslaatayna waa markuu weynaaday. Falamaa afqalat, waa hooyadii. Ilaahay bay baryeen, dacawallaahu rabbahum, waa ninkii iyo gabadhii. Waa wakhtiga ay dumarku taraaraystaan. Maxay u taraaraysanayaan bay kulanta? Taraaraha laguu sheegayaa ee gabadhu 7da bilood marka ay maraysa ay ninkii ku qasbaysa leeda war neefkii taraaraha inoo gowrac, way soo yaabyaabsantay. Talow nabadgelyo maad ku dhali, talow wax dhammaysta maad dhali, talow wax nool maad dhali. Ilaahay ha ka aqbala bay leedahay, Ilaahay oo kan caloosha galay taabageli. Isagoo taraaruhu dee wax jira aanu ahayn. Wakhtiga halkaa markay marayaan bay barye bilaabeen, lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin, walad wanaagsan Ilaahay haddaadna siiso waana kugu mahadnaqi. Markuu siiye saalixii bay jacalaa lahu shurakaa, Ilaahay u yeeleen sanamyaal ayay barbargeliyeen, Ilaahay la wadaaga fii maa aataahumaa waladku siiyey. Adigan arkayoo kiristanku had iyo jeer markuu qofku dhasho kiniisaddaa la geeyaa, dabeedna sibqa loo sameeyaa. Sibqa biyaha la ydhaa maaul cumuudiya ayaa la dhexgeliyaa, biyahaasaa loo dhexgeliyaa. Biyahaasi waxa ay ka turjumayaan oo la leeyahay qofkani kol haddii uu biyaha la dhexgeliyey wuxuu noqday kiristan dhab ah ayuu noqday. Taa way lahaan jireen, haddadanna way leeyihin. Ilmuhu markuu dhasho waa loo samaynayaa sibaaqa ah. Markaasaa Ilaahayna uri sibqat Allah waman axsanu min Allaahi sibqa. Ilaahayaa ka rinji wanaagsan, rinji xunoo liito oo aroor imika ka go'ayay sidaa u geliyeen kiniisaddae. Ilaahay sibqadiisa iyo rinjigiisa oo diinta ah oo uu ku soo dhashayba qofku, Ilaahayna kula soo ballamay caalamu dar, sibqadaa Ilaahay mid u dhigmaama jira. Marka sababta sibqa loogu magacaabay diinta markaad doonaysa inaad fahamto, sabab nusuulka aayadda ayaa ku sharxaya. Marka waa eedayn Ilaahay uu ku eedeeyo waladkii iyo ubadkuu siiyey inuu qofkii meel kale ula baydho, inuu idhaahdo xabaashan aan ku fadhiistay ama dhagaxan aan fuulay baa waladkii siiyey, ama uu hebelkii dhabarka iga dhirbaaxay, ama weligii aan baryey ayaa ila soo orday. Xagga ha u kicin, waa lagu gubanaya halkaas, waa diga lagu gubanayo. Laakiin Ilaahay u dah subxaanah, isagaa hibeeya. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa arrimo isaga un ku gaara. Kuu doono dhadig buu siiyaa, kuu doono labbuu siiyaa, kuu doono wuu isugu daraa, kuu doono wuu qufulaa, oo waxa uu ka dhigaa caqiim iyo madhalays. Marka yahabu waa hibadaa Ilaahay uu bixinayo. Arrinta waxay halkaa ka muuqatay dad iyo duunyaba waxay helaan aadamaha inkaarana gaalada ahi Ilaahay way ka duwaano, meelaan aan loogu talagelin bay mariyaan. Marka sida ay u badan yihiin culimmadu aad odhan kartana malaha way u qalantaa ambiyada iyo karaamadooda iyo cismadooda. Waa saas weeye in eedan ay leeyihiin bani aadamka Ilaahay awlaadda uu siiye shirkiga ku sameeyey. Saa daraaddeed baa Ilahay uri fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, ayushrikuuna Ilaahay ma waxay la caabudayaan maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuurayn, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuurayo. Walaa yastadiicuuna lahum, uma karayaan gaalada nasran inay u hiiliyaan, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana uma hiilinayaan. Wain tadcuuhum, sanaamyaashiibaa Ilaahay u dhigdhigaya, sanaamyaashiibuu meel fog kaga soo hadhay Rabbi. Kolkaasaa wuxuu ihi wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaa hanuunka ugu yeedhaan waxaa caabudaysaan, laa yatabicuukum, idinma raacayaan, ila waa qorye eh.
Sawaaun calaykum waxa isugu kiin mid ah addacawtumuuhum u yeedhaa sanam hebelow kaalay haddaad tidhaahdaan, am antum saamituun iyo haddaad ka aamustaan, waa isugu mid. Aayaadkaa dambe oo dhan markaas tilmaantaasaa Ilaahay uu kasii bixinaya. Waa xiwaar, dood weeye ku salaysan qancin fidrada iyo caqligu Ilaahay la hadlaya si basiidoo sahlan oo aan falsafad iyo cumqi iyo nadariyad iyo jadal kale toona u baahnayn, laakiin aya waaxid qof kasta oo kuwa caabudaya oo ka agdhow qalbigiisa Ilaahay uu ku baraarujin karo, kii reer miyiga ahaa iyo tii habarta ahayd iyo wixii meelahan ku warwareegayay liitee sanamyaasha iyo kii aqoon-yahankaa, mid waliba si uu wax ku fahmi karaaba Ilaahay uula doodaya, ula hadlaya. As'ilada su'aalaha eeg iyo sida far loogu tilmaamayo. Waxay caabudeen waxaan waxba abuuraynine iyaga la abuurayo, waa dhab. Dee Ilaah astaantiisii awooddiisa u weyni waa inuu isaguna khaaliq yahay, inta ka soo hadhayna makhluuq tahay subxaanah. Waa mid. Waxa kaloonay karaynin buu Ilahay yidhi nasran walaa anfusahum yansuruun, inay iyagu isu hiiliyaan iyo kuwa caabudaya inay u hiiliyaan haddii la helo. Ila waa lays hayaa adduunyadae, haddii cadow helo halka Ilaahay awliyadiisa ugu hiiliyo ee uu isgarab taago ee safkooda uu ku jiro, ka sanam caabuday ama khayr Allah wuxuu hiiliya ma leh. Maalintii Beder markii la dagaalamay, waxaan leeyahay cafwan, Uxud, dagaalkii Uxud ee la kala food qaaday ee meydkiiyo dhaawaca la kala guranayay, ayaa waxaa tiraabay oo dhawaaqay meel dheer intuu isku taagay Abu Sufyaan oo horkacayay colka gaalada. Markaasaa wuxuu uhi lana alcuza walaa cuza lakum, war annagu waxaanu leenahay sanamka Cuse la yidhaahda, idinku bilaa cusaati, maxaa sidaa idiin galay bilaa cusaati? Nebigu wuxuu uhi wardee ninka u jawaaba, nacaskaasoo kale mid laga aamuso maaye, haloo jawaaba. Maxaanu nidhaahnaa bay yidhahdeen asxaabtu. Waxaad tidhaahdaan buu ihi lanaa mawlaa walaa mawlaa lakum, annagu hiiliyaanu leenahay iskaayo garab taaga, laakiin bilaa hiiliyaatiin idinku. Wuu iska aamusay leannahu yacrif, wuu garanayaa sanamku inuu bilaa hiiliye yahay oo in la iska sheegta uun mooye inaanu hiilimaad keenayn. Haddaan hanuunka ugu yeedhaan laa yatabicuukum idinma raacayaan. War kaalaya, xagganaa lagu hanuunaa, halkaa waa ku jajabaysaan, halkaa waa laydinku dilayaa, iska kaalaya. Wuu yuururaaba, halkan wuu yuururaa. Waa kii nebigu intuu u yimi maalintii fatxu Maka ee sanadii sideedaad intuu ul soo qaatay sanka indhihii burburnaa ee loo sameeyey iyo gafuurkii saasuu ugaga gujinayay, jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, isagoo saa ugaga gujinayay ushii. Sawaaun calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun. Saamituun waa isku mid inaa ka aamustaan iyo inaa u yeedhaan, leanna waa qolfoof, weli way socotaa. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi buu Ilahay yidhi, kuwa caabudaysaanan alla ahayn, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum u yeedho caabuda, u yeedha, falyastajiibuu lakum, bal ha idiin jawaabeen, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu idhi isagoo baraarujinaya oo caqligooda la hadlaya oo soo jeedinaya kuwii caabudaya sanamka, alahum miyay leeyihiin waxa caabudaan arjulun yamshuuna biha, addima ay ku socdaan ma leeyihin talow? Am lahum aydin, gacma miyay leeyihin yabdishuuna biha, ay wax ku qabtaan? Am lahum acyunun, indha miyay leeyihiin yubsiruuna biha, ay wax ku arkaan? Am lahum aadaanun, dhega miyay leeyihiin sanamyaashu yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan? Intaa midnama leh. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba udcuu shurakaa'akum, waxa aa caabudaysaana sanamyaasha u yeedha, uma kiiduuni, ii shirqoola oo iisoo xadhig maleega, falaa tundiruuni, aniga waxba ha ii kaadinina, waxalla waxa iila hadhaan ma jiro. Waxaa la soo adeegsanayaa sow indhalaawe, dhegalaawe, qalbilaawe ma aha, waa intaa adimalaawe, gacmalaawe, intaasuu ku abtirsaday waxa Ilaah laga dhigay. Kaa kol hadduu arrinkiinu ku tiirsan yahayba yeedhmadii aan maqlayn, een madaarigtii dareemayaashii lahayn, een xawaastii lahayn, een arkaantii lahayn, ee qolfoofkii halkaa yuurura, dee u yeedho oo uma kiiduuni falaa tundiruun, aniga ii shirqolo, waxba hayla hadhina, Ilaahaa doonaysaanba soo isticmaala. Taasaa dhaabad la yidhaahdaa, waa dhaabad.
Macnaheedu waxa weye taxaddi, waxa weye isku kalsoonaan, waxay yihiin baa loo sheegaya. Sidaasaanay ahaayeenoo had iyo jeer marka la doonayo in laga eriyo sanamyaashaasoo dadka la islaamiyo, xaqiiqadan qur-aanku uu soo bandhigay ayaa dadka caabuda loo soo bandhigi jiray. Tusaalayaal badan bay leedahay. Nin asxaabiya wuu islaamay oo dhallinyaraha reer Madiinaaho, wuxuu doonay inuu waalidkii soo jeediyo, soo baraarujiyo. Laba dhallinyaraa bay ahayd. Islaamyaashii ay caabudayeen waalidku ayuunbay u tagaanoo habeen burushbay wasakhabay mariyaan, habeen dhan bay fujiyaan, habeen way sii foororiyaan. Subaxii unbaa loo yimaadaa, intay calaan calaan unbay safeeyaanay toosiyaanay tiiriyaan. Habeenkii dambuu ay bakhtiyey lugta ugu xidhay, dabeetana wuu iskaga tegay. Gabay buu tiriyey ninkii bahalka caabudayay ninka waxaa samaynaya waalidka u ahaa, uu kaga warramayo kaniina aanu ilaahayn, hadduu ilaah yahay inaanu ay bakhtiyey ag fadhiya. Halkaasuu dabeetana kaga dhaqaaji, wallahi haddaad ilaah tahay ay bakhtiyey inaana dugsateen buu. Abu Dalax isagoon islaamin ayaa wuxuu usoo geed fadhiistay asxaabiyaddii mujaahidadda ahayd ee Umu Sulaym lo odhan jiray, Anas hooyadii. Anas dee nin horaa ka dhalo maarata ka horreeya Abi Dalxa. Dabeedna wuxuu ihi, dee waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxay tidhi, Abu Dalxow, miyaanad la soconin ilaahyaasha aa caabudaan annahu yanxatuhaa cabdu aali fulaan, reer hebel addoonka ay leeyihiin baa ilaahyaashiina qora, gudin ku qora. Miyaanad arkayn annahaa taxtariq binnaar, ilaahyaashiinaasi dab haddii lagu shido way iska gubataa. Haddaba haddii aad doonayso inaad guursato meherku weydiin maayee, qolfoofka iyo qoryahaasun ka soo dulkaco islaam. Bal waan isku noqon buuriyo. Dib uu iyagii ugu noqdo, uu eegeegayo, uu ag wareegayo, dabeedna mar dambuu kusoo noqday. Wuxuu idhi, wixii aad ii soo bandhigtay waan aqbalay, islaamnimadiina waan aqbalay, saa daraaddeed mahalihiina waan ka tegey. Waayahay bay tii, wax meheroonku weydiinayaa ma jiro. Anas binu Maalik markuu hooyadii ka warramaya wuxuu leeyahay, famaa kaana lahaa mehrun ila alislaam, islaamnimadunbaa islaantaa meheru ahayd, diin Ilaahay bay ugu howlgashay xaqeedii. Marka waxay ahayd wax lagu baraarujin jiray oo qur-aankuna Ilaahay isagaa cuquusha abuuray oo yaqaana siduu u qanciyo. Nebi Maxamed oo la hadalo waxaa tidhaa, inna waliyiy Allah, inna waliyi, ka aniga tiiriyahayga ah ee gargar barbar taagani, Allaahu weeye, alladii Ilaahi weeye, nazala alkitaaba, qur-aanka soo dejiyey, wa huwa isagu yatawallaa, waxa uu xil qaadaa oo uu garab qabtaa alsaalixiin, dadka waa wanaagsane toosan. Waaladiina tadcuuna min duunih, kuwaa caabudaysaanaan Ilaahay ahayni dad yahow, laa yastatiicuuna, ma karayaan, nasrakum, inay idinka idiin hiiliyaan, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana waxba uma tarayaan. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaanna, laa yasmacuu, idinmaba maqlayaan. Wa taraahum, waa arkaysaan kuwaa iyaga ah ee caabudaysaan dad yahow, yanduruuna ilayka, iyaga oo taraahum waad arkaysaa qof yow lala hadlayo, waa khitaab limufrad, yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo eegaya, wahum laa yunsaruun, wahum laa yubsiruun, waxna ma arkayaan. Saas weeye, farqigaasaa udhexeeya. Ina Allah huwa adaaru naafic, waa ka dhib iyo dheef bale. Markaad shakida iyo markaad warwarta iyo markaad baqataba isagaad ku tiirsanaysa, isagaad u cararaysa. Nabi Ibraahim calayhi salaam siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah, markii la saaray bahalkii manjaniiqi lagu tuurayay dabka, isagoo halkaa saaran oo ay u hadhay un in keebka la qabto dabka lagu tuuro, ayuu malagu u yimi, waa la tijaabinaya. Dabeedna wuxuu malaku Jibriil leeyahy, maxaan kuu qabtaa adiga? Ama anta falaa xaajata lii bika, wa ama Allah fa inahu yaraanii. Adiga kuuma baahni buuri, Ilaahayna dee way arkayaa. Ina waliya Allah alladii nazla alkitaab wa huwa liyatawalla asaalixiin. Dabeedna wuxuu uhi, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Eraygaasaa ugu dambeeyey, Ilaahay baa igu filan, cid la tala saartana ugu wanaagsan. Asxaabtuna markii la yidhi gaashaanbuurtii gaaladoo dhammi wayse soo wada urursadeen, wuxuuna yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka sidaa weeye, wa huwa yatawalla saalixiin. Weli macnihiisu Waxa weeye kii lahaa weliyullaahi marka la leeyahay, qofka saalixa ah ee wanaagsan weliyullah, Ilaahay buu u yahay mid garabsaday, Ilaahay baana arrinkiisa xil qaaday. Ilahay Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaauhum adaaquut. Saasay dadku u qaybsan yihin. Ama waxaad dooranaysaa wilaayada Ilaahay iyo garabsigiisa, ama waxaad dooranaysaa shaydaan. Labadaasay dadkii u kala baxeen. Kalsoonidaasuu qabaa qofka muslimka ah. Marka xaaladdu ay adkaatana wuxuu ogsoon yahay inuu hel qaaliya leeyahay, mana warwarayo. Kuwa haddaba tan waaye Ilaahay waa hadalkiibuu maaragtay ku soo celiyey mar saddexaadoo waxau ihi kuwaa caabudeen idinkana idinma helin karaa, naftoodana uma helin karaa. Eeg, Qur'aanku mar walba qadiyadda nasriguu soo qaataa. Nasriga, qadiyata nasr ayaad arkaysaa iyadoo lagu celcelinayo. Idinma hiilin karaan, iyana naftooda uma helin karaan. Nasrigu wuxuu imanayaa mar dhibku haysto. In dheef laguu soo kordhiyo oo wax lagu biiriyo waxa ka horraysa horta in balaayo lagaa joojiyo, cadow ay ishaysaan in lagaa dhiciyo, waxaad ka cabsanaysa in lagaa hakiyo. Horta balaayo in lagaa joojiyaaba ka horraysa in khayr lagu kordhiyo. Asaaskii intifaacaba halkaas. Haddaba ka waxba kugu tari waayo muxuu kuu kordhin dee? Haddaa hanuun ugu yeedhaana ma maqlayaan. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. De waynu akhriyaynaa, laakiin bixamdi illaahi wa fadlih innagu dee dad muslimiina baynu nahayoo sanamyaashaa maynaan arag, laakiin dee sidan Qur-aanku tilmaantan uu tilmaamayo, marka aad had iyo jeer wixiis hortaagto ayaad aad iyo aad ula yaabaysa. Beri baan Hindiya tegay oo Hindiya waxa ku badan sanamyaasha, sanamyaasha aad iyo aad ugu badan. Bagwaan bay idhahdaan, bagwaan. Bagwaanadaasi way kala duduwan yihiin, faraaraha ay leeyihiin waa nooc nooc, midba kalar bay u sameeyaan iyo midabo. Siday usii kala waawen yihiin xajmigoodu wuu kala waawen yahay, midi wuu yaryahay. Sanamyaasha qaar bay qaabilsiiyeen waxbarashada oo ardaydu hortegaysaa, qaar baa lacagta qaabilsan oo tishaartu ay hortegayaan, qaar baa dhalmada qaabilsan sidan Qur-aanku uu ka warramayo. Qolaba wax. Markaa waxa aad aad iyo aad aayaadkan iyo macnaha ay sheegayaan u xusuusanaysaa shaygii oo noocan Qur-aanku uu wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waxaad arkaysa iyagoo kusoo eegayooo aan ku arkay. Wixii baa loo egaysiinayaa naaga caman buurbuuran oo soo fadhida oo indho fataatiira leh oo xiriibaheedii loo xamuuradeeyey, oo haddana aad qof moodayso oo koortii loo garaacayo oo kolba ka soo booqdaa koor garaacayo uu toosinaya. Ilaah wuu seexday, dabeedna way toosinayaan. Mid xokayna baa jira oo isaguna kii yimaadaba halkan oo idinka arko Hinduuska halkan ay ku leeyihiin bar yaroo cas, bartaasuu kolba qofkii yimaada u marinaya. Markaa kolkaad sidaa u eegto adigaaba naxayaba, leannahu tilmaantan Qur-aanku kuu sheegaya ayaad arkaysa ood ka jigicoonaysa. Waaya, intaa markaynu soo dhaafnay, suuraddu wax fara badan bay ka soo hadashay. Gebagabadii waxay noqotay suuraddu inuu Ilaahay ka warramayo subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo xaqa Qur-aanka iyo xaqa ummadda, akhlaaqda wanaagsan Ilaahay lagula noolaanayo, ee waxyiga lagula noolaanayo, ee ummadda lagula noolaanayo. Insaanka iyo ummadduna waa akhlaaq. Haddii akhlaaq la waayo ma jiro sharaf iyo karaamo iyo macaan nololi leedahay ma jiro. Diin baana akhlaaq leh. Nabiguna wuxuu uhi innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan si aan u dhammaystiro ayaa la ii soo saaray, ayuu leeyahy Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaadkani xuquuqdaasay ka warramayaan, oo waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay uu leeyahay wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Waa xaqii Ilaahay. Waxaa xaqii Qur-aanku Ilaahay ka hadlayaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Xaqii ummaduu ka hadlayaa khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ummadda inaad si wanaagsan oo la dhaqanto oo aad u dulqaadatood xaqeeda siiso, shaydaan baa kaala dagaalamaya. Sidee looga gaashaamanaya? Godkeebaase laga galaa? Intaasoo dhan baa tilmaamahaasa lagu siinaya. Ummaddu hadday ku dhaqanto ay qurux badnaanayso. Ilahay wuxuu uhi khudil cafwa, dulqaadka ogow, wa'mur bilcurfi, samahana dadka far waxa wanaagsan, waacrid can iljaahiliin, dadka ka dhacsan ee aan aqoonta lahayna jaahiliinta ana iskaga jeeso, ha la wadin. Waimaa yansaqannaka, hadduu kaaga yimaado, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, gujo, Waswaas hadduu jug ku siiyo irbadiisii dheerayd, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, innahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqloo wax walba ogsoone. Saasaa rabbuna uu leeyahay, khudi alcafwa wa'mur bilcurf. Macnaha markay wax kugu yimaadaan, arrintuna arrintaada ay naftaada khusaynayso, cafiska iska ogow. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cafiska Ilaahay qofka wuxuu ugu kordhiyaa cisi. Maa zaada allaahu cafwan ilaa ciza, maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoonka cafiska Ilaahay cisi buu ugu kordhiyaa. Dadkuna waxay dareensan yihiin addoonka in cisiga nacasnima ugu korodho ayay dareensan yihiin. Dabeedna waxay idhaahdaan qofku hadduu farku saaro shan baa la saaraa, si raganimadaada aad u muujiso iyo awooddaada iyo inaad mid adag tahay. Macnaha mustalaxa dadku isticmaali jiray mid ka soo horjeeda oo kii saxnaaya buu dadka nebigu u sheegaya. Wuxuu leeyahay sidaa moodeen maahee, qofku wixii la yeelaba inuu ka jawaabo kuma helo cisiga, ee waxa uu cisiga ku helaa iyo awoodda sare iyo ka adkaanta cafiska. Curfigana dadka far, kaa ku xumeeye laftiisa macruufka far, ha khajilee, jaahilkana iskaga jeeso oo jaahilkood la wado. Walaa tumaari jaahilan fatatcaba, adigoo kaa la murmo waad daalaysa, waad xiiqaysa, leanna laga gungaari maayo, dee nin meeli soo xidhaysa maahe. Waayo akhlaaqdan fiican cidda aan lahayn baa jaahila. Xurr bnu Qays ninka la odhan jiray baa wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xufaadda ahayd ee Cumar binu Khadaab la talintii iyo xokaynta u ahayd ee ka agdhoweyd madaxtooyada joogta. Cuyayna nin la yidhaahdo oo ilma adeer yihiin baa wuxuu idhi, waar Xurow, Cumar adigaa saaxiibtiin waana madaxweynihii muslimiinta ee muraad baan u leeyahay gee. Waayay buu idhi, waa u geeyey. Markii uu ninkii Cumar hortegay unbuu balaayo ka sii daayey. Yaa Cumar, laa tuctiina aljazl walaa taxkumu bina alcadl, waar wax buurbuuranna nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid, maxaad la fadhidaa meesha? Canaan buu kaga qaadqaaday, waxaanu Cumar ahayn oo been abuurad ah ayuu dhiibay. Cumarna dee wuu cadhooday, ila xaq buu leeyahay, waxaanu ahayn baa lagu sheegay. Markuu arkay inuu cadhooday ayuu ninkii Xurri, ilaan xaafidka marka horeba Cumar wuxuu isu soo ag fadhiisiiyey inuu aayaadka xusuusiyo, ayuu agtiisa usoo fadhiisiiyey. Kolkaasuu yihi, Cumarow, ninkan waxaan kumaanaan wada socon, Ilaahayna wuxuu ihi khudi alcafwa wa'mur bilcurf waacrid can aljaahiliin, aayaddaasuu ku akhriyay. Wa ina haada min aljaahiliin, kanna jaahiliintuu ka mid yahay, waxa ka soo fulaybaabaynu arkayna amiirulmuuminiinka uu kula hadlaya. Wa kaana Cumaru waqaafan cinda aayaati illaah, Cumarna marka aayad la akhriyo uu istaagi jiray. Dabeedna wixii hayay baa ka degay, sidhinkiibuu ka dabciyeyoo dabeedna Cumar wuu iska daayay ninkii. Waaya nasqigu, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, nasqigu waxa weeyaan ladaadyada iyo waswaaska iyo kicinta iyo abaabulku shaydaanku qofka ku haya wey. Qofkoo iska caadiya ayuu shaydaanku soo xulaya, marka xaraaradiisu cirka geynaya, xumaan kastaba uu ku tallaabsanaya qofku. Nasqigu waa kaa, waa injection, irbaddaa intuu dhag ku siiyo qofka, dabeedna qofka aan cidiba qaban karayn uu cirka marayo. Nasqi waa gujadaa, Ilaahay ka dayro. Haddaba Rabbi wuxuu xusay gujada shaydaanku markay timaado, ilaa waa laynagu sallidoo shaqo kale ma laha shaydaanku, innagaa shaqo u ah. Markay shaydaanku uu dadka ku soo jahaystay irbaddaa uu ka taagu waswaasiyo, way kala baxaan dadku. Qofna Ilaahay buu xusuustaa, uu isqabtaa, qofna shaydaanka la kaca. Labadiibaa Ilaahay midna ammaanay midna eedeeyey. Ina aladiina taqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum marka uu taabtuu ku habsado daa'ifun min ashaytaan, waswaas shaydaanka xaggiisa ka yimi, tadakaruu, Ilaahay bay xusuustaanoo fa idaa hum waaba iyagoo mubsiruuna arkaya xaqa, way istaagaan. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahoodu, ikhwaanuhum walaalaha shaydaanku, yamuduunahum waxay shayaadiintu u kordhiyaanay kusii riixaan filghayi, baadidii iyo hallowga, uma laa yuqsiruuna, kamana gaabsadaan. Dadkii saasuu noqdayoo qofka Ilaahay ka cabsanaya marka uu taabto daa'if, dayfna waa quraada way akhriyayaan qaarkood, dayfun iyo daa'if waa waswaaska shaydaanka, nasqigii iyo daa'ifkii baa isku macnaa, ladaadyadiisa iyo waxa soo haraaciyaya qofka. Markay taasi ku timaado, tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun, Ilaahay bay xusuustaan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim ayuu leeyahay, uu isxusuusanayaa. Fa idaa hum mubsiruuna alxaq, Ilaahay bay arkayaan oo xaqay arkayaan oo xumaantay arkayaan, dhag halkaasuu isku taagaya. Waa sidan Cumar oo kale.
Cumar markuu shaydaankii gujiyey ee uu cadhooday, aayadda la xusuusiye uu istaagay. Wa ikhwaanuhum, macnaha damiirku wuxuu noqonayaa shayaadiinta, shaydaanka walaalihii, yamuduunahum, shayaadiintiibaa u kordhiya. Shaydaankii iyo kii faasiqiibaa Ilaahay walaala ka dhigay, waa walaalee. Mar alla marka waswaaskii uu ku dhaco, shaydaanku wuxuu usii kordhinayaa un baadida, wuu kusii riixayaa, wuu sii soconaya ilaa uu libdho, mana ka joogsanaya. Gaaladii baa Ilaahay arrinkoodii u noqday. Waidaa lam taatihim biaayatin, Nebi Maxamedo haddaanad aayadu keenin, qaaluu, gaaladii waxay idhaahdeen, lowla jtabaytaha, oo maad iska samaysatid, maad iska abuuratid aduguba mucjisada. Qul waxaad tidhaahdaa, innamaa attabicu, waxaan raacayaa, maa yuuxaa ilaya, shaygii la iiga waxyooday, min rabbi, Ilaahayga xaggiisa. Haadaa qur'aankani basaa'iru, waa indho, waa xujooyin, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa ka yimi, wahudan, hanuun weeye, waraxmatu, naxariis buu u yahay, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Markay ku idhaahdaan mucjiso keen, aad tidhaahda waar mucjisada Ilaahay baa haya, hadduu isiiyuun baan heli, dee haddii kalena bashar baanuma keeni karo. Waxay idhahdeen lowla jtabaytaha, lowla ikhtaractaha, maad dee iska samaysatidoo haddii aad dee nebi tahay intaad inaad dee kartaabay ahayde, xabad mucjisa hadda inaad iska samaysaaba ahayd bay leeyahay. Si dhib yar bay isaga odhanaya, jeesjees ku jiro, war aniga waa la ii waxyoodaa uun, aniga waa la isiiyaa aayaadka qur-aanka, waa la isiiyaa aayaadka mucjisaadka ah, anigu malihi awoodda ah. Qur-aankana Ilaahay u ammaanay waa basaa'ir. Basaa'irtu waa indhaha quluubta, quluubta indhaha quluubta furaa, waa xujada qofka hagaysa, waa iftiinkii xaqa tusinayay, hanuun iyo naxariisba dadka iimaanka le buu yahay. Aadaabtii lagula dhaqmayo waa tan qur-aanka. Wa idaa quri'a alqur'aanu, marka qur'aanka la akhriyo, dad yahow, fastamicuu lahu, dhagaysta oo wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Aadaabtu waa taa. Kolka qur'aanka la akhriyo aamusa, dhagaysta oo aamusa, naxariis Ilaahay baa idin heli. Ilaan asalkeedaba qofka qur'aanka dhagaysanayaa Ilaahay hadalkiisii buu dhagaysanaya, Ilaahay baa tilmaamaya, Ilaahay buu la sheekaysanaya subxaana wa tacaala. Waa kii nabiguna lahaa waxaabaan jecelahayba asxaabta uu ku lahaa in la igu dul akhriyo oo aan ka dhagaystaba cid kaleba. Marka halkan lagu akhriyayo waa salaada dhexdeeda iyo marka uu qofku dabadda joogo ee uu ka baxa salaadaba. Mar kastaba hade kol haddii kalaam Ilaahay uu baxayo, in wax kale lagu dhereeriyo ma aha, inaad ka sii jeesatana maaha. Labuu Ilaahay israaciyey, aamus iyo maqal, aamus iyo dhegaysi. Waxaa suuragala qofku inuu aamusayn laakiin uu yahay maqano jooge oo uu iska fikirayo oo uu maqan yahayba. Waxaa suuragala inuu isku dayayo inuu dhagaysto laakiin hadal uu ku dhex wado, isma qabtaan. Saasaa lagu dhadhamin karaa hadalka Ilaahay. Aadaabtuna waa caynka. Masale fiqiya culimmadu ka soo saaraana waxay leeyihin, imaamku kolkuu dadka tukinayo qirada akhriyayo, faatixaba lama akhriyayo, suuradna lama akhriyayo. Qolada madhabtaa ku tagtay nusuustay daliishadaan bay ka mid tahay. Kolka qur-aanka la akhriyayo dhegayso aamusta baa la yidhi, dhegaysta oo aamusa. Marka waa inaan faatixada la akhriyin, suuradda halkaasay ku tegeen, laakiin sida dee raajixi waa in faatixada aan laga tegin. Wadkur rabbaka, Ilaahaaga xus Nebi Maxamedow, fii nafsika, gaar ahaantaada u xus, tadarucan, adigoo isu gaabinaya oo miskiin iska dhigaya, isdhuldhigaya, wakhiifatan, adoo Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay xus, wa duuna aljahri, adigoo aan kor u qaadaynin, min alqowli hadalka, duuna aljahri koruqaad wax ka sokeeya, min alqowli hadalka, hadal dhexdhexaad ah, bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambe, walaa takun ha noqonin min alghaafiliina kuwa ka dhacsan ee aan Ilaahay xusuusnayn. Ina aladiina malaa'igta cinda rabbika, Ilaahaaga agtiisa malaa'igta jooga qaaliga ah, laa yastakbiruuna, iskama weyneeyaan, can cibaadatihi, caabudidda Ilaahay, wayusabbixuunahu, Ilaahay bay ammaanayaan ay u tasbiixsanayaan, waxaan u qalminay ka hufayaan, walahu keligii ayay yasjuduuna u sujuudsayn oo cid kale kuma daraan. Ilaahay xaqiisiina waa kan subxaana wa tacaala. Suuraddu inay macnaha asalkeedu towxiidka ahaa iyadiyo suuratul ancaamba ku nuuxnuuxsanaysa, dhidibada u aasaysa, gebagabadaasaa kuu muujinaysa. Bilowgiiyo dhammaadkiibaa Ilahay isku xidhay. Hadduu qiso ka warramay qayb hore, iyo hadduu qayb dambe ka warramay, iyo hadduu taariikhda ummadaha xusay, iyo hadduu aayaadka xusay kowniga ah, mid walba towxiidkaasuu daliilu ahaa. Ilaahay ku xus fii nafsik. Naftu maxay sheegaysaa? Khaas ahaantaada. Markaad Ilaahay xusaysa inaad cid istusiso maaha, cid isma tusinaysid, isagaad iska dhisaysa. Xuska Ilaahay waa inuu noqdaa mid shucuur iyo dareen naftaada u leh oo dhadhan kuu samaynaya oo wehel Ilaahay aad dareemayso.
Sifooyinkan iyo tilmaamahan adigoo leh, tadarucu waa baahi, baahi baad muujisanaysa haddaad Ilaahay baryayso iyo haddaad xusayso iyo haddaad ammaanayso. Khiifaduna waa adoo cabsi muujinaya. Aadaabtii waxaa ka mida inaad duuna aljahri min alqowl. Jahrigu waa koruqaad. Markaad Ilaahay u daakiraysaad fikri waddo iyo markaad duco waddo iyo markaad Qur'aan waddo, midna ha qaylinin weeye. Nebigu wuxuu lahaa: arbicuu calaa anfusikum fa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Waa naftiinna u kaadiyo, ha qaylqaylinina markaa Ilaahay baryaysaan. Mid dhagalo oo maqan ma baryaysaane, mid idin dhowo idin maqlayaa baryaysaanoo Ilaahaya subxaana wuu idin maqlaya. Gelinka hore iyo gelinka dambe waxay sheegaysaa Ilaahay dikrigiisa ha kala goynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Xus badan Ilaahay xus, maba ka maarmaysidba. Tallaabaduu qofka muuminkii qaadaaba waa dikri. Gurigaaga markaad ka baxaysa iyo markaad gelaysa iyo xamaamka markaad gelaysa iyo markaad ka baxaysa iyo markaad suuqa gelaysa iyo markaad ka baxayso, masaajidka markaad gelaysa iyo markaad ka baxayso, markaad seexanaysa iyo markaad soo toosayso, markaad dharka xidhanaysa iyo markaad bixinayso, waxoo dhan waa wada dikri xayaatadaada. Leanna waqti ku dheeri ma jiro dhulka kaaga dhacaya. Haafiliin ha noqoninka, qaafiliinta ha ka mid noqonin. Dadkuna waa labadaasun, qofna waa qaafil, qofna waa daakir. Adugu waxaad noqotaa maxay? Qofka daakirka ah, saasaad ku liibaanaysa. Tusaalaa lagu siiyey haddaba, laba tusaalaa jiro oo inagu khalqiga Ilaahay uu abuuray caalamkan waa saddex namuudaj ama saddex makhluuqoo cajiiba. Qola waa tusaalay ku yihiin khayrka, qolana tusaalay ku yihiin xagga sharka. Innaguna waynu udhaxayna. Tusaalay ku yihiin oo kuwa ku talax tegay xagga sharka waa shayaadiinta, malaa'igtuna khayrkay ku tegeen, innaguna waynu udhaxaynaa. Haddaba kuwan xagga bidixda kaaxiga ha u leexanine, kuwan kale tusaale ka dhigee malaa'igta waa wanaagsan. Ina aladiina cinda rabbik, malaa'igta Ilaahay agtiisa qaaliga fadliga badani, laa yastakbiruuna can cibaadati, cibaadada Ilaahay iskama weyneeyaan. Laanna waxay ogyihin waxa loo abuurayba inuu cibaadaya. Ilaahay bay u tasbiixsadaanoo ay u sujuudaan. Marka aduguna Ilaahay cibaadadiisana ha iska weynaynin, Ilaahayna u tasbiixso, Ilaahayna u sujuud. Sidaasaa addoonnimadii aad ku xaqiijinaysaa. Wallahu aclam.